Noqonaysaa wadaraba Allahu qaryatan kaanat, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aamina. Ilaahay wuxuu tusaalo ugu soo qaatay addoommadiisu u sheegay qaryo ama tuulo kaanat aamina, degan, nabad qabto, xasiloon, mudma'ina, ya'tiiha risquhaa ragadan, waxaa u imaanaya cunadeedii waxay cunaysay, ragadan, asagoo barwaaqo ah, cidnaha waxba laga weydiinaynin, qof walba suura u tamashlaynaayo. Fakafarat biancumi illaah, nimcada Allah uu ugu nimceeyey meeshay shukri la imaan lahaayeen ayay ku kufriyeen. Waana caadada insaanka uu leeyahay, waa Ilaaha noo sheegay, ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanka asaa isdulminaayo, waana mid ku kufrin badan Allah subxana nimcadiisii. Wuxuu yidhi marka mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragada min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu. Marka Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf. Fiiri, dacma aljuuc lama dhihin, dacma aljuuc lama dhihin, libaas aljuuc waa loo geliyey. Macnaha maxaa? Waxaa laga siibay nimco allaala nimcadii ay ku jireen iyo barwaaqadii, markaasaa loo geliyey libaas aljuuci waalkhawfi. Annaguna maanta waa dhadhaminay, xadid walaa xaraja, ma waysan ahayn. Waxaan xasuustaa masjidkan jaamica hadda aan joogno, xilligii oo siddeetameeyadii ka hor, nimcada Alle waa in la xusuusta. 4 saac iyo bara kale aan soo geli jirnay ama 5 saac, halkaasaan fariisan jiray geeskaas. Waa xasuustaa Shariif Saadaad hadda inuu dhinta walaynayaa, khatiibka ahaan jiray, waa xasuustaa, waa yaraa, nimcaan ku jirnay. Ma nool yahay? Ma soo dhintay? Saamano, Allah yarxam, isagaa khatiibka ahaan jiray, Allah u naxariisto. Anagoo yaraa halkaas nool keeni jiray masjidku. Hadda 6 saac oo 5 dhin masjidka cidlou ahaa ka tag. Waxaana soo martay masjidkan oo jameeco aan lagu oogi karin, cabsi yaa laga cabsanaya dhexdiina la soomaha, qadka cagaarna halkaan noo taala, Xamar Weyne laga soo adeegan karin, luuqyada waa la isku baaran jiray. Jidkan hadda inta ku toosan bangiga aadaya lug laguma mari jirin, waa laga cabsan jiray. Waxaana soo martay masaajidda qaar oo degmadan ku taalo in kutubta la fuulo, saacad la soo degsado, saacadda korka bililiqo, libaas aljuuci waalkhawf. Halkaasaan cabsi ka gaarnay iyo dhibaato. Marka maanta oo qof walba uu ku labisan yahay $1000 iyo 700 iyo 500, iPhone ugu qaalisan oo la wato, masaajidda lala soo gelaayo. Xilliga hore qofka markuu sujuudayo kutub yaroo waxaa kasoo dhici jiray oo shinyeera 140 kasoo dhici jiray, iyo caday iyo qalin iyo xusn Muslim. Hadda maanta saddex mobilaa soo dhacaysa ama afar mobile. Ma lagu shukriya? Alxamdulilah ma la dhahaa? Horta gurigaaga nabad uga soo baxdaa, nabada ku tagtaa, alxamdulilah ma dhahdaa? Alxamdulilah waa inaan dhahnaa. Shukru nicam waa inaan la nimaadaa. Marka maanta nimcaan ku celceliyey, nimco markaan sheego waxaan soo xasuustaa qiso cajiib badan, waa idinla wadaaga, waa soo gabagabeyn, halkaasaa ii harsan. Hadda ka hor wadaad iska ganacsada ah xoogaa carabkiisa wuxuu batay nimco inuu dhaho bas, nimco nimco inuu dhaho markii xoogaa howluu sameeyo. Marka wadaadka maanta wadaadka nimco ku celceliyey shukre, xaafaddiyaa la geeni laakiin qalbiga lagu haayo. Habeenkii markuu xaafad tagay, marka saddex habeen camal cashada marka lasoo dhigay, markasta wuxuu leeyahay nimca uu leeyahay. Habeenkii saddex cashada marka lasoo dhigay nimco uu dhahay, markaasaa saxankii wax dhan wejigaa loogu dhiftay. Waxaa la yidhahay habeen kasta cashada marka lasoo dhigay nimcada laga dhex arkaayo, nimcadaasaan rabaa hala ii geeya tiri, waa naagta la qabay, dagaala ka dhaca meesha. Markaas anagoo koox culumana looga yimi, war saas ma aha, ninkan nimcada Ilaahu ka sheekeynayo bis wax kale ma aha, raashinka aa karisay adigoo baari ah oo soo dhigtay arsabar, Ilaahay ka cabsa, haddii howlay qaadatay. Marka shukru nicam bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa markii saddex dhibaato ay haysato inuu laba deg deg ku gaaro rabaa, kan saddexaadna uu ka tilaabsado, ma anfacayso. Hadda kor wadaada waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi laba warna ku dhacdaa, midna ishay ku dhacday, midna biraday ku dhacday. Markaasaa waxaa la yidhi haye nin waa dhiban tahay, kee lagaa siibaa, kee kuu daran labadooda? Markaas wuxuu dhahay horta kan salka iga sii wey, horta aan fadhiisto, kan ish waa ii dambaysa, anaa aqaana saa yeelaya. Marka ikhwaanii fillah, nimcada maanta waa aragnay, ishaan ku haynaaye aan sii xasilino. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qiso cajiibuu noo sheegay. Bini aadamka si kastuu u nimcaysan yahay nuqsaan uu leeyahay. Waa inaan Allah subxaana wa tacaala ka magangalnaa inaan nimcadiisa iyo shukrigiisa u qiri weyno. Saddex nin oo ka mid ah dadka anaga naga horreey reer Bani Israa'iil yaa la imtixaanay, waa la imtixaanay. Midna wuxuu ahaa in aragga mid la, mid wuxuu ahaa waxa loo yaqaano aqrac, Tintii madaxi inta timaha badeen oo bidaarna ma qabo, timana ma qabo. Hadda Soomaalida xoogaa dadka qaar markii ay u qarinayaan tima la'aanta maxay leeyihin? Ma shallaysta maha ya, yani wuxuu shalleeya ma hayo maha ha. Marka mid oo madaxiisa garooman oo ahaa, midna baras cudurka la dhahayo korka cacadkuu qabay. Ilaahay marka wuxuu imtixaanay, wuxuu u soo diray malag min almalaa'ika calaa suurati bani aadam. Markaasuu wuxuu yidhi, malag yaa u yimid, kii wuxuu ka soo bilaabay baraska qabay. Wuxuu dhahay, haye, ii waran, seetaa, ma fiicanta? Haye, maxaa dhib ku hayo? Markaasuu wuxuu dhahay, aniga wallaahi baraskaana i dhib uu yidhi. Bis dadka dhan waa i dhibsadeen, waxay leeyihin kii korka caddaay bis intaas le hadduu Ilaahay iga qaadi lahaa nimcaan ku jiri lahaa. Haye, waa Ilaahan kuu baryaa wuri. Gacantuu ka mariyey, khalaas, waa caafimaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, nimco maxaa jeceshaha Ilahay inuu ku siiyo? Geela uu yidhi. Geela, haye, waaya hal oo 10 sido, ya 10 sido. Ciyaalka Xamar si fiican u yaqaanaan mo, dadka baadiya si fiican u yaqaanaan. Waa macnaha geel uur leh, macnaha waa oo dhal rabo, hal 10 sida ah. Waida alcishaaru cutilad, ma loo sheegino, Qur-aanka ku qoran taha. Waida alcishaaru cutilad, geela 10 bilo ku dhalaa. Xaggaa loo soo istaajiyey, waa ka tegey. Haddana wuxuu tagay mid kale oo asna aqraca, timaha eberka ah. Kaas wuxuu yidhi, haye, ii waran, see tahay, maxaa dhiba ku haysto? Wuxuu yidhi, aniga timahaan dadku waa igu dhibsadeen, qof walba wuxuu leeyahay tima laawe, tima qurxoon aan rabaa, tima qurxoon aan rabaa wadani. Haye, Ilaah gacantaa loo mariyey, timihii fag waa soo baxay. Nimco maxaa jeceshahay? Lo. Haye, waa kan lo, waxaa la siiyey iyadan oo riman agtaa laga dhigay. Kii kale loo tagay dhalaawaha, haye, dhibkaas maxaa ku yidhi? Araggaan hadduu Ilaahay iisoo celin lahaa, alxamdulilah, shukru nicmaan la imaan lahaa. Haye, waaye, indhihiyaa gacanta laga mariyey, fag indhihii. Xoolo maxaa jeceshahay? Ari gacantaa laga saaray. Muddo ka bacdi Ilaahay malag uu soo dirtay, haddana hay-adii ku yimid. Wuxuu ka soo bilaabay kii baraska qabay oo ka soo bilaabay. Haye, salaamu calaykum, niyahow, nin musaafuraan ahay, beledki waa u socdaa, wax ma haysto, waxaan jidka ku maro isii. Warniyow, yaaqayaantaa culeysaa jiro, dhibaa jiro, balakadambal. Warniyow, adi maadan baras qabin oo Ilaahay kuu nimceynin, dhibkaa ku jirto waa og tahaye, war maa joogtid? Maya, maya, walaa saas maaha saa. Hayuu yidhi, waa Ilaahay wuu awoodaa uu yidhi, sidaa runa kuu celiyey. Wuu ka tagay, xoolihina waa baaba'ay, baraska waa soo laabtay, xagga looga sii dhaqaaqay. Kii kaloo dan u tagay timalaawihii, sidoo kale asna sameeyey. Warkayna ma badinayo. Kii ugu dambeeyey indhalaawaha ahaa wuxuu yidhi, soo dhawaa wadani, ridaana qabso. Anigu wuxuu yidhi, waa nimceysana, alxamdulilah, Ilaahayaa kugu fududeeyo, meeshaa rabta siiyaad, araggaanaan la'aa, Ilaahay araggayga waa ii soo celiyey, nimcadaanna waa i siiyey, khayraan ku jiraa hooyin, aniga Ilaahaan ugu mahad celinaa ho. Markaasuu wuxuu yidhi malagii, saaxiibadaana waa la imtixaanay, imtixaanka waa ku guulaysan waayeen, adigase waa guulaysatay, Allah kuu barakay, Allah ku xifdiyo yidhi. Marka akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa nimcada maanta aan haysano ee ugu horeysa, nicmat alislaami waaliimaan, inaan horta Ilaah ugu mahad celino, nicmat alamni waalrakhaa inaan Ilaah ugu mahad celino, oo anaga aanan sabab u naqanin inta yaroo maanta aan haysano, jaamicaadka noo furan, dugsiyada Qur-aanka, iskuulaadka, masaajidda, oo annaga aanan sabab u naqanin oo Ilaah naga zuuliyo. Ducadii aan wadi jirnay xilliga koroonaha waa ku badbaadnay, taas inaan joogtin aan ka rabnaa, oo tawbakeen aan la imaano, iscafin aan la imaano, dulmiga aan iska dhaafno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saciid Cabdiqaadir Saciid, guddoomiyihii hore degmada Shangaani, ahna maamulka masaajidka Jaamaca Shangaani. Alxamdulilaah, maanta masaajidka waxaan ugu duceynay dowladda, annagoo ah culummada iyo deegaanka iyo muslimiinta oo dhan Soomaaliya meeshay joogaan. Annaga haddaan nahnay culummada oo degmada Shangaani ama maamulada, manoo noqdo isqaqabsi, maadaama degmadan Shangaani dagaalaha sokeeya ilaa hadda calaamadeeda ku taalo dagaalaha sokeeya, khaasatan kan masaajidka Jaamaca Shangaani aniga aan taagannahay. Dagaalada sokeeye waxaan sameynay waa habraheena iyo hooyooyinkeena iyo gabdhaheena ayaan kusoo xareynay. Waxaa dhacday in oo anagoo masaajidka aan ku jirno korkiisa geedaha laga baxsado. Marka shakhsiyaal is haystaan, annaga haddaan nahan heer Banaadir ama culummada heer Banaadir ama deegaanka Shangaani ama heer Banaadir, uma naqdo dagaalo sokeeyo. Waxaana taageersannahay dowladda, weligeen waxaan taageersanayn dowladda, waxaan u duceeynaa dowladda.
Waxaana leenahay Ilaahay, waxaan leenahay cadowga inuu dowladda ka qabto, annaga manoo noqdo isqabsi. Marka waxaan jecel lahay dadka oo markaas dowladda ka soo horjeedo, annaga ahaan nuurkan aa ujeediin ama noloshan waxay tahay dowladnimada. Hadday imaado isqaqabsi, nuurkan iyo noloshan iyo faraxdan way dhammaahaysaa. Waxaan taageersannahay mar walbo codkeena ku dheerahaynaa inaan dowladda taageersanna. Waxaan u duceeyaynaa dowladda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga inoo ka qabto iyo dadka markaaseeti culeyska ku haayo. Waxaan leenahay dowladdaneeti dowlad jirta Allah ka dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah nabadoonka beesha Cabdisamad, magaceyga la yidhaah Mustafa Jaamac Sheekh, waxaan taageersannahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Waxaan leenahay ummadda dadka iska qabsada oo brograamahooda uu yahay in siyaasad iyo wax laysu qabsado, waxaan kula talin lahaa in wax walba wada hadal oo miiska laysugu yimaado si aan qalalaase iyo dhib damba loo gelin, maadaama waddanka uu soo maray dhibaato badan, dagaal badan. Marka waxaan ayidsannahay dowladda, mucaaradkana waa walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa inay ayaguna tanaasul sameeyaan insha Allah. Waxaan idin rajayahaa dhammaantiin guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahan ku mahadnaynana oo runtii noo suurtageliyey maanta halkan Jaamac Shingaani inaan fikraddeena iyo waxaan qabna inaan ka jeedino. Ilaahan ku mahad celinaynaa. Si loo sheegay, annaga haddaan nahay dadka Banaadiri, haddaan nahay dadka Shingaani, waxaan wax ku leenahay dowladnimo. Dowladnimada runtii wax waaye wax la qaadan kara ma aha. Kala dambeynta wax waaye waxa guul lagu gaari karo. Marka dadweynaha aan mas'uul ka nahay, dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa in kala dambeynta maanta jirta inaysan carqalaynin, dhibaataynu imaanaysaa. Waayo taariikhda waxaana bartay kala dambeyn la'aan inay dhibaata imaanayso. Waxaan codsanaynaa, waxaan qabnaa haddaan nahay dadka deegaanka, haddaan nahay dadka Banaadiriga, in la taageero nabadda maanta aan qabno, in la taageero madaxweynehii runtii maanta aan ognahay fikraddiisa oo maanta meel lagu gaaray adduunka. Runtii xiriir weyn aan leenahay. Waxaan ognahay taladiisa iyo fikraddiisa iyo waxtarkiisa. Maanta ummadda Soomaaliyeed aan dhaho 90% waxa weeye waxay rabaan dowladnimo iyo kala dambeyn. Marka haddaan nahay dadka deegaanka Shingaani, haddaan nahay beelaha Banaadiriga, waxaan leenahay Soomaaliyey, taariikhda aan laga faa'iidaysto. Burburkana gaaray waxaa keenay kala dambeyn la'aan iyo ismaqla'aan. Runtii in aan ismaqalno, xilka iyo darajada saan u sheegay Ilaaha bixiya. Walaalkeena maanta runtii suurtageliyey, Ilaaha ka dhigay inay hoggaanka waddanka u qabto. Aan maqalno, aan kala dambeyno, wixii runtii tala aan sino, burburka oo runtii aan na qabay aan ka faa'iidaysano. Waxa waaye kala dambeyn la'aan ayaa keentay. Marka in aan ismaqalno, aan taageerno xilkana runtii Ilaaha bixiya. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliya codsanaynaa, waxaan gaar ahaan beelaha Banaadiriga u jeedinaynaa in sida haddaan isku duwannahay inaan xoojino, aan taageerno dowladnimada iyo kala dambeynta. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah nabadoon Cali Xasan Bilaal, nabadoonka beesha reer Maayo. Alxamdulilah, awalan Allah subxaanahu watacaala mahad iskale, Alihi subxaanahu watacaala koonkan keenay. Ilaahi subxaanahu watacaala qowlkiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." In Ilaahi subxaanahu watacaala isku xirnaano oo Ilaahi subxaanahu watacaala nicmadiisana ku shukrano, mar walbana Ilaahi subxaanahu watacaala mahadino ayaa ina laga rabaa. Walaalaha muslimiinta ah oo Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, waxaa ugu baaqiyaa inay ka shaqeeyaan midinimada, gaar ahaan kuwa reer Banaadiriga inay ka shaqeeyaan midinimada, waayo walaale ayaa leeyahay. Waa ogtihiin xaalka la soo maray, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, wixii laga soo maray dagaaladii sokeeyey, wixii dhacay qof walba uu la socdaa. Marka hadda inaan feedback oo gadaal u noqono marka waa laga haboon yahay, marka inaan horumarka sii dadaalno oo hore u sii socno insha Allah. Taasaan inagu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Shirarka qowmiyadaha Banaadiriga meel kastoo ay joogaan isdabayaalyaalka ahaa, runtii Ilaahay mahadiisa waxaa ah qowmiyadda Banaadiriga si iyagoo dhan Waxay si wada jir ah ay go'aamiyeen qadaayaad war saxaafadeed ka soo baxay shirarkooda talantaaliga ahaa. Runtii haddaynu nahay beelaha Banaadiriga, meel kastoo aan joogno waxaan baaq u direynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka idilkoodba. Annaga ujeedkeenu waxaa weeyaan, haddaan nahay reer Banaadir, nabadda ayaana deeqda. Dalkani inuu dagaal iyo loo horseeda ciidan ka ogolaan karna ma lahan. Annaga dadkeenni waa baaba'nay, waana la dulmiyey, hantideennaa la dhacay, wax kastaa nalagu sameeyey. Wixii ka dambeeyo dalkan burbur waxba ma u taro, waxna ma ku ogolaan karno inuu dalkan burbur dambe ku laabto. Ciddii u horseedana, hadday yihiin dowlad iyo hadday yihiin magac dan kaleeto cid ku socoto oo mucaarad ah, runtii annaga reer Banaadir haddaynu nahay ma ogolaan karno. Xuquuqdeenna way soo ifbaxday, intii naga maqanna waan raadsanaynaa. Dowlad kastoo maslaxadda reer Banaadir raadinaysa ama keenaysana waa taageeraynaa, si aanan gambasho ku jirin toona ku jirin. Haddaba intaasi kadib, maanta ay taariikhdu ay tahay 27 bisha 11aad 2020-ka, war-saxaafadeedkani waxay jawaab cambaarayn iyo baaq ay u tahay cid kasta oo doonaysa ina xuquuqda reer Banaadir ay dayacmato, cid kastoo doonaysa ina xuquuqda reer Banaadir meel kastoo ay jirta ka keenta. Haddaba golaha odayaasha dhaqanka qowmiyadda Banaadiriga ee Soomaaliyeed waxaan si weyn ah u cambaaraynaynaa wararkii ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ee ku eg kooxaha mucaaradka ah oo ku shiray Hotel Jaziira magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qodobkooda saddexaad oo go'aanno ay ka soo saareen shirkooda ay sheegeen in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga aan loo dhammayn, ayagoo oo ku baaqay in la baabi'iyo golaha. Golaha waxay arkaan golaha Banaadiriga waxay arkaan hadalkaasi oo ka soo yeeray golaha Banaadiriga waxay u arkaan hadalkaasi ka soo yeeray kooxaha mucaaradka ah ee la magac baxay musharaxiinta inay tahay gaf bareer ah loo geystay reer Banaadir iyo ijaafo loo geystay reer Banaadir idilkoodba, gaar ahaan golahooda dhaqanka oo ah kuwa sida rasmiga ah u soo xushay xubnaha gudaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga. Odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay ka xun yihiin in shakhsiyaad oo u damac wada ay ku aflagaadeeyaan Banaadiriga, ayagoo la og yahay in qaarkood xilligii ay xilka hayeen si weyn ah ugu xadgudbeen Banaadiriga, isla markaasna duudsiyey xuquuqdooda ay xaqa ay u lahaayeen ay ugu lahaayeen gaar ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteeda golaha odayaasha dhaqanka Banaadiriga waxay soo saareen baaqan rasmiga ah oo ah jawaab cad oo ku socota mucaaradka isku urursaday Hotel Jaziira. Run ahaantii war-saxaafadeedkani kanna wuxuu ka kooban yahay qodobkiisa koowaad: golaha odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga wuxuu ammaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa, una mahad celinayaan si gaar ah xuquuqdoodii ka maqnayd Banaadiriga u soo dhiciyeen. Waxaana ku garab siinaynaa haddaynu nahay beelaha Banaadiriga iyo odayaasha dhaqanka si wada jir ah garab buuxda cid kastoo horumarinaysa dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed mideynteeda.
Labo, golaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay ayagu soo xusheen xubnaha guddiga doorashooyinka ee kuraasta Banaadiriga. Sidaasi darteedna warkan ka soo yeeray mucaaradka uu ahaa war gef ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, ujeedkiisuna ahaa inuu bulshada lagu maran habaabiyo. Sidaa darteed, qodobka saddexaad ee war-saxaafadeedka ka soo baxay shirarkii Banaadiriga oo u socday ayaa wuxuu sheegayaa: waxaan ugu baaqaynaa kooxaha sheegtay mucaaradka in ay ka waantoobaan faragelinta ay isku dayayaan in ay ku sameeyaan Banaadiriga ayagoo aan haysanin wax sabab ah. Waxaana u sheegaynaa in aan ku qanacsannahay xubnaheenna guddiga annaga aan soo xulannay, ayagaasna ay nagu mathali doonaan diyaarinta doorashooyinka xubnaha golayaasha Banaadiriga, golayaasha baarlamaanka ee Banaadiriga. Afar, waxaa mucaaradka damaca oo indho tiray xasuusinaynaa in dowladda Madaxweyne Farmaajo tahay dowladda ugu wanaagsanayd ee ammaanka wax weyn ka qabatay, waxaana taas daliil u ah in xilliga oo doorashada lagu jiro ay Muqdisho tahay ammaan buuxda. Sidaa darteeda waxaan aysan abuurin qalqal ayaan ugu baaqaynaa mucaaradka inaysan dalka aysan ka abuurin qalqal siyaasadeed ama qalqal amni toona. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay tallaabo ka qaadaan dadka musharaxiinta sheeganaya ee haddana faragelinta ku haya beelaha Banaadiriga, isla markaasna ku baaqaya dagaal sokeeye inuu dalka horseedo. Ugu dambayn, golaha odayaasha dhaqanka ee Banaadiriga waxay ay ammaan u soo jeedinayaan xubnaha Banaadiriga ee ku mathala dowladda, gaar ahaan kuwooda sameeya dadaalada hagar la'aanta ah ay habeen iyo maalin ugu soo jeeda ka miro dhalinta danaha qowmiyadda Banaadiriga. Bulsho weynta Banaadiriga oo ay hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka waxay si buuxda niyadsami leh u taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ee ra'iisul wasaaraha oo ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo mas'uuliyadda ay bulshada u hayaan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.